Ninkan waa Nimcaan Hilaac, wuxuu yimi gobolkii Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood baa lagu soo dhaweeyey. Waa bartii aabbihii ku xidhnaa, aabbihii oo ahaa askari ka tirsan askarta Jamhuuriyadda Somaliland ama sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana ah maxbuus uu haysto Dhulbahanta. Isagiina maanta halkaa intuu tegey ayaa lagu soo dhaweeyey.
Qoraalkaas Nimcaana soo qoray, qoraalkaas waa akhrisan kartiin koley. Kaas ayaa sababay marka in reer Somaliland Nimcaan ee mar kale dagaal weyn inuu ka dhex qarxo.
Wallo aynu dookhiyo damqashada kasi.
21-ka haddaa xasuustaan 2021-ka Raxweyn waxaa laga soo saaray Somaliland Laascaanood, waa ka soo saarteen. Maanta yaa inta fadhiya Sadaamkee oo Raxweyn ah Laascaanood waa la idinkaga saaray, xoogaa la idinkaga saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaya adinku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiin la socod, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalkan culus ee aad ka dhihi lahayd inuu wadaag. Waayahay, muuqaalkan isaga maxaa uga hadli doonaa? Muuqaalkan muuqaal xasaasi ah. Maalmaha dhan waxaan ku mashquulsaneen musiibadii ka dhacday Muqdisho iyo ururka cadoon la leeyahay la sameeyey iyo waxyaabahaas ku mashquulsaneen. Ninkii Nimcaan Hilaac ahaa moogtan oo Laascaanood jooga. Muuqaalka waxaan ku fiiri doonaa dagaal xooggan oo social media ku dhex maray Nimcaan Hilaac iyo weli reer Somaliland. Maxay tahay qoraalka ay ka xanaaqeen reer Somaliland, kaasi oo ku qasbay reer Somaliland in Nimcaan Hilaac aysan waxba u reebanin? Nimcaan Hilaac ayaa haddaba isagoo ku sugan Laascaanood waxa uu soo dhigay qoraal Facebookiisa, qoraalkaasi oo ay ka falceliyeen dad badan oo reer Somaliland ah, ayagoo dhahayne gacanta kugu soo dhigi doonaa Laascaanood unbaa joogtaa ogow, waana meeshii laisu dagaali jiray. Ugu hore horta Nimcaan meeshan uu shaha ka cabaayo ee uu joogo waa Laascaanood maalinta saddexaad.
Wallo aynu dookhiyo damqashada kasimanahay, qalbi ku darsaadayba kalinimo dareeme anu doonistaadii.
Tan iyo markuu Laascaanood uu aado Nimcaha Hilaac ilaa iyo iminka dhaliiceynta ayuu la kulmaya. Dadkaas oo kala kulmayana waa hee reer Somaliland waay. Reer Somaliland waxay si weyn uga xanaaqeen qoraal oo Nimcaan uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka. Qoraalkaas waxa uu dhahay: geedka yooga cadde halkan aan taaganahay waa duleedka magaalada Garowe. Waxaa la yidhaahdaa yoo cadde amba geedka yoocda. Imise jeer ayaad maqashay Faysal Cali Waraabe iyo maamulkoo dhehe beenta quutaha ah oo leh wallaahi bilah waa inoo balan deedka yoo cadde iyo Garowe. Maamulka been isku sheegka isagaa soo qoray, wuxuu ka wadaa Somaliland. Hadda isaga oo aan erey ahaan u sixi karin, awood ahaan awood aan ogahanay halkan ee tabartooda keentay ayay haddana huhadaasi akhriyeen. Talow maxay cunaan waxaan indho adka indho adeeg ma odhan karne. War Nimcaa waxba uma reebo Somaliland. Waa Facebookiisa saxda, blue tigtaa saara xataa waa soo arki kartaa. Bismillaahi, aan waa fahmi lahaa Nimcaan Hilaac iyo reer Somaliland xaggee iska arkeen? Maba iska haraanbe, ma kala dhamaadaan, waa isdaba taagan yihiin le. Hataa qoraalka oga Nimcaana soo qoray Facebookiisa dhex yaala, haddaa been umalis Facebookiisa Nimcaa waa tegi kartaa, waa Facebookiisa saxda waa soo qoray. Ha wiilkan waa wiil reer Somaliland. Marka wuxuu leeyahay Nimcaanow wax dhintaa tahay, dadkii dadkaaga dilaa u tagtay iyo wax la mid wala. Muuqaalka sida daawada wiilkan isaga.
Waraad aad baan idiin salaamaya, sii sheergaree foge oo laygare. Ninkan waa Nimcaan Hilaac, wuxuu yimi gobolkii Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood baa lagu soo dhaweeyey. Waa bartii aabbihii ku xidhnaa, aabbihii oo ahaa askari ka tirsan askarta Jamhuuriyadda Somaliland ama sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana ah maxbuus uu haysto Dhulbahanta. Isagiina maanta halkaa intuu tegey ayaa lagu soo dhaweeyey bartii aabbihii maxbuuska ku ahaa. Raggii aabbihii haystay, raggii aabbihii magaranaysa ayaa xabsiga dhigay, raggii aabbihii isagoo dhaawaca haysta ayuu maantana dhudhukanaya ila wallaangaabay. Si weliba wuxuu taagan yahay markii la weydiiyey aabbahaabaa xidhan baa layidhi oo ina Jabuuti uu ku yidhi, ayuu yidhi kuwii cuqdada qabay ee bukay iyo raggii jabay ayaa hadalkaa magaalada geliyey. Horta aabahana Laascaanood buu ku jira xabsiga, isagoo ku jirana fideogiisa anaa kuu keenaya, waa halkan soo dhigaya. Sii sheergaree, laygaree, siina foge. Inaad laangaab gacanta bidix lagu salaamaa tahay wayna taa ogaataa.
Wuxuu leeyahay Nimcaan goobtii lagu dilay aabihii oo aabihiis lagu dilay ayuu tegay oo shaah ku cabaya, wax dhinta waay.
Wiilkaas saa dheh markaa oo reer Somaliland qurbaha joogo, waxaa u jawaabay nin kale oo dhalinyaro ah oo isagana ah reer Laascaanood ayaa u jawaabay. Wuxuu leeyahay isagana sida tan.
Laangaabkaa laangaabku dhalay ee iidoor gaajo, weliba waa kuwii Habar Jeclada la odhan jiray ee markaanu caydhsanano aanu nidhaahno futaxun Habar Jeclay futaxun hala gaadhsiiya kaa qalabadan jibinaya Hura TV. Waxaa la yidhi iidoorku been iyo brobagando iyo waxa weeye ma garanaysaa khuraafaad unbay dunida kula joogaan, Soomaalidana kula joogaan. Adeer macaane, waxa weeye ninkaa dhabta libaax ku fadhiya, xero Daarood jooga, xero Harti jooga, guri Dhulbahanta jooga, guri SSC Khaatumo, meel Hawiye Daaroodba ay wada joogaan jooga, oo waxaan ku yidhi meel laandheere leeyahay jooga. Kula yaabi maayo inaad ka maseertaa, ceebtiina maaha, waa caadadiina. Wararkiina been abuurka ee aabihiisa xidhanaya oo intaad iska dayso, adigoo adeerkaabaa xidhan, adeerkaa garhka yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo 700 habar jecloo laftaada hoose ee magarasa iidoor aad ka tahaya baa xidhan. Gormaad soo daynaysa adigu intaad iska daysa Nimcaan Hilaac iyo nin laandheera ahoo tadhahayo halkaa inta tegay Maraykan inta kasoo duulay halkaa yimid? Adeerkaa gormaad soo daysanaysa adigu? Kartoon iyo kartoon ku dhalay. Teeda kale, adduunka Habar Jeclo wax ka indha adag ma jiro, waa bisqinta Isaaq. Meesha geelu dibka kaga yaala Isaaq kaga taalaan, karaatoon ya karaantootu dhashay. Markaasaa nin laandheera ah oo dhulkiisii jooga, dhul Soomaaliyeed jooga, baad afka kusoo taagaysaa. Yaa labadiina waxaa laangaaba ninka adeerkii xidhan yahay Shariif Ceeryaamo oo tiktokara weysada u dhaamiyo. Ninkaasaa labadiina laangaaba. Giridhiyo giridhigu dhalay aabbahaagii afka qashuusha lahaa hoos. Mar dambe adoo showladayda soo kulaalaya ama showlad Dhulbahanta soo kulaalaya haddaan ku aragno, intaasaan ku bixinana. Muuqaalka hala isgaadhsiiyo, giridhigaana hala gaadhsiiyo. Mahadsanidin.
Horta Nimcaan iyo reer Somaliland dagaalku hadda ma bilaab, adinka dabageeyo qofkii aan la socon. Nimcaan Hilaac iyo reer Somaliland 2012-kii madhowda Nimcaan oo yar oo fanaan ah ayay isdagaashanayeen. Waa la xiri jiray, Somaliland uu tagaya, waa la xiraya, waxaa leeyahay war Xamarka joog, wuu baxaya, Xamar uu aadaya, hees soo qaadaya. Marka ma kula tahay maanta oo Nimcaan uu wato baasaboor caalami ah oo baasaboor mataqaanaa Maraykan wato inuu Somaliland deynayo? May, ma deynayo, walaa inuusan deynayn. Sidoo kaleeto wiil loo magacaabay Saadam Keyo ayaa muuqaal uu soo dhigay waxaa daawatay ku dhowaad 1 milyan. Wiilkan Saadam Keyo waa tiktoker reer Muqdisho ah, laakiin qabiil ahaan wuxuu kasoo jeedaa Baydhabo ama Koonfur Galbeed. Waxa uu tegay Laascaanood. Saa ognahay 2021-kii Laascaanood waxaa laga barakiciyey dad badan oo reer Baydhabo ah. Markaasna Laascaanood waxay haysatay Somaliland. Intuu tegay Laascaanood ayuu mataqaanaa kaare kamid a kaarayaasha Somaliland laga qabtay dul fadhiista. Wuxuu leeyahay 2021-kii dadkii waa ka saarteen Somaliland oo Laascaanood, hadda ogaada anaa joogo, waa idinka, waa laidinka saaray, anoo reer Baydhabo ahna hadda meeshaan ku doobinaya ayuu leeyahay. Muuqaalkiisa isagana intaasoo kumanaan oo dadka ka falceliyay. Ila daawad muuqaalkiisa isagana.
Horta shacabka oo Somaliland ha iga raali noqdaan. Idinka videoga ma idinku socdo kow, wuxuu idinkugu soconin. Aan waxaa haystaa dowladda 21-ka haddaa xasuustaan 2021-ka Raxweyn waxaa laga soo saaray Somaliland Laascaanood, waa ka soo saarteen. Maanta yaa inta fadhiya Sadaamkee oo Raxweyn ah Laascaanood waa la idinkaga saaray, xoogaa la idinkaga saaray. Ma aragteen booskiin in lagala saaro rajaynaa Somaliland in lagala saaro oo Etoobiya aa gashiin, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay idmo Gooj Cadde aa ku raaxaysanayaa. Weliba beebihiina ma aragti anaa ku fadhiyo, waa ka maxaa ka dhigi kartiin idinka shacabow? Idinka ma idin haysti, isdejiya. Dowladda waay, dowladda waay.
Wiilkaa muuqaalkiisa 8,000 oo dada ka falceliyeen. Yacni wuxuu taagan yahay 2021-kii reer Baydhabo ka saarteen Laascaanood idinkoo haysto, maanta anigoo reer Baydhabaha taangiyada idinka qabsada kula fadhiyo, bal kaale waxa iga qaada. Sidoo kale wiilkana wiil aad u yar oo Maanyar lagu magacaabo ayaa isagana wuxuu aaday dhankaas iyo Laascaanood. Dad badan reer Somaliland u daatay comment kadib markii isku soo duubay hubka laga qabsay Somaliland iyo weliba challenge uu sameeyey oo leeyahay wax baa laga yaacay wax lamid ah.
Carbarxadda iskeen beenboodo. Me and you one on one, Goja the best. Markii buru iyo biyo loo kala baxo, jabhadayda badankood heegan ka galaan.
Laascaanood waxay noqotay goob qofkii reer Somaliland ee murmaan uu tago uu dhahana meeshaan ugu aarsan karaa. Wallahi bila beema, qof kastoo reer Somaliland ay isqabsadaan oo ay murmaan Laascaanood u tagaya. Markaas wuxuu leeyahay Somaliland meeshaa ma taqaanin, waa meesha saan saan awsar qola dagaalka Nimcaa. Marka Nimcaa reer Somaliland Nimcaan reer Somaliland horta waa isoo dirteen xal dhanaag soo hadal iyo shalay dheheysan, shalay iyo xalay iyo daraad waxaan ku mashquulsanaa qaraxyadii iyo musiibadii ka dhacday Xamar. Laakiin mid idin sheegayaa, war anigu mid aan wax ka qaban kara maaha dagaalka. War reer Somaliland iyo weliba Nimcaan 2013-kii anoo ciyaala, anigoo ciyaalo dugsiley ah ayay is haysteen. Maxaa ka qaban karaan? Ma kala harayaan reer Somaliland iyo weliba iyo Nimcaan. Inta adduunka la joogo wallahi ma kala harayaan, isma daynayaan, ma isdaynayaan, saaba isku daba socdaan. Nimcaanna qoraalkan uu soo qoro qoraal la yaab. Intaa ka bixin kahor qoraalka marka idinku celiyo, waxa uu dhahay: geedka yooga cadde halkan aan taaganahay waa duleedka magaalada Garowe, waxaa la yidhaahdaa yoocadde ama geedka yoocda. Imise jeer ayaa ka maqashay Faysal Cali Waraabe iyo maamulka beenta quuta oo leh wallaahi bilaa waxaa inoo balana duleedka yoocadda iyo Garowe. Hadda isaga oo aan erey ahaan u sixi karin, awood ahaan aan ogahay halka ee tabartooda keentay, ayay haddana huhadaasi akhriyeen. Talow maxay cunaan? Waxaa indha adeeg ma odhan karne. Walle Nimcaan waa laga dhex hadlayaa. Yaa Nimcaanow, Nimcaanow see wax yeeshay. Halkaasaa ugu baxayaa. Bal dagaalka Nimcaan iyo weliba reer Somaliland sidee lagu xalin karaa? Yaase kula qaldan?